Maalintii labaad ayuu galay shirka u dhexeeya madaxa Soomaalida ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo uu ka maqanya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan eegi doonaa afar qodob oo waaweyn oo ay madaxda Soomaalida ama madaxda dowlad goboleedyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka doodayaan, kuwaas oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa mid kasta leh muhiimad gaar ah, waxaana madaxda la sheegayaa in ay marsiinayaan dooda culus iyo sidoo kale wada tashiyo. Waxaan eegeynaa qodobada iyo sida ay kala yihiin xaaladooda. Kow, madaxda Soomaalida waxay ka doodayaan arrimaha ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kaasi dood weyn kama taagna, badi way isku waafaqsan yihiin, waxaana aada loo dhurayaa ama ay u dhuuxayaan sidii xal loogu heli lahaa qulqulatooyinka dhinaca ammaanka ee ka dhaca magaalooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso iyo kuwa ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada, si gaara sidii xal loogu heli lahaa dilalka iyo sidoo kale weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan, iyadoo laisdul taagayo muhiimadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan in shacabka Soomaaliyeed si nabad ay ku cibaadeystaan. Sidoo kale waxaa laga doodayaa sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saari lahaa magaalooyin iyo gobollo ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muhiimad gaara u leh muddaxilidkiisa inuu dhammeeyo Al-Shabaab ama inuu Soomaaliya ka saaro kooxdaas, la helo ammaan ay dadka Soomaalida ku noolaadaan, waana waxa ugu muhiimsan ee uu shirkaasi ka filayo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashada iyo mideynta jadwalka doorashada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wararka aan ka helayno xubno ka mid a shirka iyo ilwareedyo ka agdhow waxay warinayaan in laga doodayo sidii loo mideyn lahaa doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya, gaar ahaan tan dowlad goboleedyada. Wararka qaar waxay soo jeedinayaan in la mideeyo laba dowlad goboleed doorashadooda isku wakti laga dhigo oo hal mar la qabto, waana Puntland iyo Koonfur Galbeed. Qayb kalena waxay sheegayaan in doorashada maamul goboleedyada kale ee soo hara sida Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle iyadana la doonayo in hal waqti doorashadu ay dhacdo. Weli go-aan lagama gaarin, laakiin wuxuu ahaa qodobo ay hore u diyaariyeen guddiga ka kala socda labada dhinac. Sidaasoo kale waxaa la sheegayaa xilliga ay qabsoomi doonto iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto marka la gaaro dhammaadka muddoxileedka dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Xasan Sheekh waxa uu soo jeedinayaa in doorashada baarlamaaniga ah ama ay baarlamaanku doortaan dadweynaha, kadibna baarlamaanku ay doortaan madaxweyne. Layskuma waafaqin, doodo culus ayaana ka jira. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay daneynayaan doorasho noocaasi ka duwan oo ah in baarlamaanka aysan dadweynuhu dooran, laakiin weli la siiyo fursad Soomaaliya ay ku hesho ammaan iyo kala dambeyn, dadkuna axsaab ay samaystaan, doorashaduna ay wakhtigaasi dhacdo kadib. Waxaan eegi doonaa qodobkaas iyo siduu ku dhammaado haddii Allah awoodda lahu idmo oo arrimaha doorashooyinka khuseeyo. Dooda saddexaad waa arrimaha maaliyadda. Maamulka maaliyadda Soomaaliya ayaa qayb ka ah waxyaabaha shirka doodihiisa qaybta ka ah amaba hareeyey oo ay madaxda Soomaalidu doonayaan mideynta maaliyadda dalka iyo sidoo kale arrimaha deyn cafinta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa waxay xoog u gelinayaan ama dadaal badan ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya maaliyaddeeda ay u saldhigan lahayd, deynta dalka lagu leeyahan loo cafin lahaa, iyagoo kaashanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wadar ogol dhinaca maaliyadda ah oo dowlad goboleedyada oo dhan laga helo iyo sidoo kale maamul midaysan oo dhinaca maaliyadda ah ayaa sabab u noqon kara in arrimaha deyn cafinta ay hore u kacaan amaba guulo waaweyn laga gaaro, lagana cafiyo dowladda federaalka Soomaaliya deymo badan oo lagu leeyahay oo xilligaanba meel gabagaba ah maraya nidaamkii deyn cafinta Soomaaliya oo muddo sanadaha soo jiray. Ilawareedyo ka agdhow shirka waxay noo sheegeen qodobka afaraad ee madaxa Soomaalidu ka wada hadlayaan inay qayb ka tahay maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii loo kordhin lahaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, looguna dari lahaa matalaadda dadka dega gobolkan Banaadir. Waxa uu qorshuhu yahay in dadka Soomaalida ee ku nool Muqdisho ay yeeshaan maqaam iyo matalaad ay dowladda federaalka Soomaaliyana xoog badan gelinayso sidii lagu heli lahaa. Xasan Sheekh inta aan la doorin ballanqaadkiisa ayay qayb ka ahayd. Dowladdii ka horreysay midaana wuxuu ku dhaliili jiray in aysan dadka Muqdisho anfici karin ama ku noolaan karin maamul loo soo magacaabay oo dibadda ugu yimid, oo ay u baahan yihiin maamul ay doorteen oo ay la xisaabtamaan. Aqalka sare sida loo qaybsanayo, xubnaha dheeraadka ay lagu dari doono, sida ku imaanayaan oo doorashadu lagu soo saari doono ayaa qaybka waxyaabaha laga wada hadlayo. Dhammaan qodobadaas ayaa shirka la sheegayaa in hogaamiyaasha Soomaalidu maalintii labaad ay ka shirayaan oo ay doodo iyo wada tashiyo gelinayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aan ku qanacsanayn maamulka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirkaasi imaanin. Deni wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Waxaana la sheegaya inay suurtagal tahay inuu u gudbo qaar ka mid a wadamada kale ee daneynaya arrimaha Soomaaliya, sida Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dhowr jeer ayuu shirar kaga baaqday oo sidan oo kale ah, isagoo sabab kaga dhigaya inuu maqan yahay maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhiggiisa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin taasi beddelkeeda Jubbaland waxay qaadatay go'aan ay shirka uga qaybgelayso muddo kadib, iyadoo ay xusid mudan tahay in wakhtiyo badan ee Puntland shirar uga baaqatay iyadoo ay ku doodeyso in laga qaybgeliyo maamul goboleedka Jubbaland. Khilaaf ayaa u dhexeey labadaas maamul oo aan weli soo shaac bixin, laakiin si guud loo dareemayo sida ay siyaasiyiintu sheegayaan. Wixii warar ay kusoo kordhay shirka ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.